Maxamuud Cige Cabdi. Nuur Axmed Ibraahim Diiriye. Nuur Axmed Ibraahim Diiriye.
Si rasmi ah ayay u bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Muqdisho waxaa lagu doortay labadii xubnood ee ugu horeysay aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Codka koowaad waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Codka labaad waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa doorashadu ay ka dhacday. Labada kursi ee tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237 oo deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland ayaa waxaa ku tartamay afar musharax. Ergada ka qayb qaadanaysa codeynta ayaa waxa ay ahaayeen 101 ergo. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee la doorto, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay Somaliland, waxaana uu helay 97 cod, halka Mushtaaq Ibraahim oo la tartamaysay ay heshay saddex cod, mid kalena waa uu halaabay.
Musharaxiintu ay kala heleen wadarta codka xumaaday ee halaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale wuxuu helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimadii tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Aan leenahay hambalyo, saasaa natiijadii aan
Kursiga labaad ayaa waxaa ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyey kursiga, waxaana uu helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo la tartamaya uu helay sagaal cod, waxaana halaabay hal cod.
Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay sagaal cod, Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Saasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237. Sidaas ayaanu ku mahadsan yihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kana mid ah hogaanka ugu sareeya doorashooyinka gobolada waqooyi, noqdayna xildhibaankii ugu horeeyey ee loo doorto baarlamanka 11aad aqalkiisa hoose, ayaa sheegay in maalmaha soo aadan la dhammaystiri doono doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si hagar la-aaneed uu gacan ugu siiyey qabsoomidda doorashadan.
Uu idmo waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeydeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gahaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan.
Goobta ay ka dhaceysay doorashada ayaa waxaa ku sugnaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol, waxaana ammaanka halka doorashadu ay ka dhaceysay ay ahayd mid si aad ah loo adkeeyey.
Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa soo saaray habraacyo soo gudbinta dacwooyinka golaha shacabka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa la diyaara warkan.
Warmurtiyeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee isagoo fulinayay heshiiskii 27-kii Sebteembar ee 2020, habraacii 1-da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heshiiskii 27-kii Mey ee 2021-kii Iyo warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ku soo baxay 21-kii iyo 22-kii Agost 2021. Waxa uu mas-uul ka yahay u garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay sida tooska ah u saameynayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashooyinka dadban ee 2020. Waxa uu kaloo awood sharci ah u leeyahay guddiga in uu eego oo go'aamiyo muranada lagu diidayo go'aanada ay gaareen ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka ee Baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu la wadaagayaa musharaxiinta, codbixiyaasha iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada dadban ee 2020 habraaca soo gudbinta cabashooyinka Golaha Shacabka Baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cidda dacwo usoo gudbin karta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaa dacwo usoo gudbin karaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ergooyinka iyo musharaxiinta ay sida tooska ah u saameynayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Waxaa kaloo dacwo soo gudbin kara wakiilada dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee loo aqoonsaday in ay ka mid yihiin guddiga soo xulista ergada. Shuruudaha looga baahan yahay soo dacwoodaha waa in uu ka mid yahay xubnaha xaqa u leh in ay soo dacwoon karaan ee kor ku xusan. Waa in uu soo gudbisto codsiga dacwadda oo qoraal ah, kuna lifaaqo galka cabashadiisa ama cabashadeeda, warqadda rasiid bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan 3000 oo dollarka Maraykanka, kuna soo shubaa xisaabta bangiga akoonka nambarka loo asteeyey ee hoos ku xusan. Waa in uu soo buuxiyaa foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020. Muddada soo gudbinta dacwadda. Cabashooyinka la xidhiidha guddiga soo xulista ergada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka waxaa lagu gudbinayaa 3 maalin gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiskooda. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta ergooyinka, habqabsiga iyo kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda liiska musharaxiinta waxaa lasoo gudbinayaa marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta oo ah ka hor 48 saacadood xilliga doorashada kursigaasi. Marka la qabto doorashada kursi kasta, waxaa la gudbinayaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kuraasta 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee kursigaasi. Xafiiska lagu soo hagaajinaya dacwooyinka. Dacwooduhu wuxuu cabashadiisa kusoo hagaajinayaa xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka ee deegaan doorashada kursiga cabashadu ka jirto. Muddada baaritaanka iyo go'aanka gaarista dacwada. Guddiga waxa uu ku dhammaystirayaa go'aan kasta oo cabasho rasmi ah muddo 7 maalin gudaheeda ah oo ka bilaabanaysa maalinta cabashada loo soo gudbiyo si dhammaystiran. Guddiga waxa uu go'aanada cabashada u gudbinayaa soo dacwoodaha muddo 24 saac gudahooda marka go'aanka la gaaro. Sidoo kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 waxa uu go'aanada la wadaagayaa Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dadban ee 2020.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid ah xubnihiisa, isagoona magacaabay kuwa kale. Wariyeyna Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka ka qaaday qaar kamida mas-uuliyiinta maamulkiisa. Warqad kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa u qorneyd sida tan: Marka uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, marka aan sameeyey la tashi, waxaan go-aansaday in 1 Cabdiqani Maxamuud Jidhe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland. 2, in Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo gudoomiyaha gobolka Sool ee maamulkaasi Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isla warqadan waxauu xilka kaga qaaday, xilka qaadis ku sameeyey, waxa uu yiri: ku Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Mudane, sida aada la socoto, xilka qaranka ayaa dabcigiisu waxa uu yahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidda hanan karta. Sidaa daraadeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkii aada horay u haysay ee qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale mas-uuliyiin cusub u magacaabay xilalkan, isaga oo mas-uuliyiin kalena horey ugu qaaday.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hay-adda FAO kala hadlay fulinta mashaariicda horumarineed ee la xiriira arrimaha beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaana shir guddoomiyey kala fadhiga saddexaad ee kala fadhiga 49aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garoowe ku qaabilay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa looga hadlay mashaariicda hay-adda FAO ka wado Puntland iyo sidii loosii laba jibaari lahaa, gaar ahaan mashaariicda la xiriira beeraha iyo xoolaha. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha kulankani wasiiro dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Qoysas fara badan oo ka barakacay daadad ka dhashay roobab mihigaan ah ayaa ka da-ay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Waxaa roobab mihigaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka da-ay magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay dadka halkaasi ku nool. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cusmaan Gaab oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaana ka warbixiyey saameynta uu ku reebay dadka deegaanka roobabkii halkaasi ka da-ay. Waxa uuna tilmaamay in qoysas badan uu saameyn ku yeeshay roobabkii halkaasi ka da-ay, islamarkaana ay ka barakaceen guryahooda.
Magaalada Jowhar horta midda guud waa gooni, laakiin anigu midda gaarka ee xaafadda haddan kaala hadlaayo ee Hanti Wadaag waxaa ka dhacay dhibaata ka dhacday. Dhibaatadaasna waxay ka timiday markii hore biyo baxa ayaa kusoo baxday dhowr bilood ka hor oo idaacadaha ka maqasheen ama idinkaad maqasheen ama aad arag baahiseen. Marka labadaas biyo, laba biyo baxay ahayn, midda waxay ka martay dhinaca waqooyiga, midna dhinaca koonfura, waxayna kala jartay jidad dhinaca waqooyi u baxay kii dhinaca koonfurka imaanaya Xamar. Magaalada go'doon ay aheeday. Biyahaasaa marka waxay saameeyeen xaafadii Hantiwadaag. Xaafadii Hantiwadaag marka biyahaas ayagoo saameeyey oo dhibaato ku hayaan ayaa waxaa ugu yimid roobabka haddana waaweyn oo laxaad kale oo wadanka uu wada qabo. Roobabkii ugu sii daray marka iyo hore fadhiyey oo biyobaxadii oo xaafadda dhinac ka fadhiyey. Marka xaafaddana waxay leedahay juqraafiyan markan kaa siiyo meel la yidhahda dhinaca badda cas. Xaafadda horta magaalada waxay ku taallaa dhinaca qoraxsina, waxaana ku yaalla suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Jowhar. Marka suuqa xoolaha ugu weyn, suuqa kaloo ganacsiga ugu weyn, boosteejooyinkii, shirkadihii, maamulkii o dhan baa meesha u badan. Marka iyadoo biyihii ay fadhiyaan oo dhinaca qoraxsin ay ka fadhiyaan oo biyobaxdii ay kasoo gashay, hadda roobka ku yimiday, roobkii aa dhibaato usii geystay. Marka oo biyihii oo aad iyo aad, aad iyo aad qoysasaan weliba la xisaabi karin. Haddaran kula hadlayo matooraa saaran 4200. Weliba waxaad arkaysaa nin xaafadda Hantiwadaag barakaca waxaa ugu sii horreeyey barakacii biyo baxaday, waxaa ugu sii darsanaa dadka soo barakacay ee ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Inta badan roobabka ka da'a magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe ayaana saameyn waxa uu ku yeeshaa qoysaska danta yar ee halkaasi ku nool, iyadoona ay ku sababtay inay ka barakacaan hoygooda.
Mahadsanid Maxamed Daahir. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa dad kusoo qabtay baaritaano ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkani goordhow inoo soo diray.
Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo iyo suuqa weyn ee magaalada. Howlgalka oo ay sameeyeen taliska ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ayaa looga gol lahaa sugitaanka amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxo tuuga ah oo la sheegay in xiliyada habeenkii ay dadka moobeelada ka dhacaan. Ciidamada booliska ayaa sheegay inay qabteen shakhsiyaad ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin kooxda qowleysatada ee xiliyada habeenkii ee dadka dhaca u geysta, kuwaasoo ay baaritaano ku sameynayaan. Dhinaca kaleetana saraakiishu waxay sheegeen in howlgalladani ay yihiin kuwo la doonayo in amniga guud lagu xaqiijiyo, maadaama doorashooyinka golaha shacabka ay si rasmiya dalka uga bilowdeen oo la filayo in magaalada Gaalkacyo ay ka mid noqoto dhowaan meelaha ay doorashadu ka bilaabanayso.
Saraakiisha ayaa sheegay in amniga guud ay hubinayaan, iyagoo adkeeya dhammaan wadooyinka soo gala magaalada, kontaroolada iyo ciidamada magaalada dhexdeeda roondooyinka ka sameeya xiliyada kala duwan. Taliska ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambeeta waday u diyaargarow xoogan oo ay ugu diyaargaroobayaan sugitaanka amniga doorashooyinka ee magaalada Gaalkacyo ka qabsoomaya. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Weli wararka Shabeelle ayaad dhegaysanaysaani. Markan Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya ugu baaqay inay hubka qaataan si ay uga hortagaan TPLF oo magaalooyin badan qabsatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa waxa uu ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horu socodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigreyga. Waxa uu baaqani uu ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka kadib markii ay jabhaddu sheegtay inay guulo kale oo duleedka ay ka gaareen gobolka Amxaarada, iyagoo kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya iyo Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay inay waajib tahay muwaadiniinta in sida uu hadalka u dhigay ay xanibaan, baabi'iyaan oo ay aasaan ciidamada jabhadda TPLF. Ugu dambeyntiina Macron ayaa eedeyn waxa uu jeediyey dhigiisa Australia. Madaxweynaha Faransiiska ah Emmanuel Macron ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison uu ka been sheegay heshiis horey loo laalay. Master Macron ayaa aada uga carooday kadib markii Australia ay baabi'isay heshiis ku kacaya 37 pound oo lagu dhisayo 12 markab oo nuuca badda quusa, taasi beddelkeedana ay heshiis cusub oo difaac ah ay la gashay Mareykanka iyo UK. Kulanka labadooda ee G20 ayaa ahaa kii ugu horreeyay tan iyo markii uu khilaafku soo shaacbaxay bishii Sebteembar.